Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan Basaatiin, ayaa hambalyo u dirayaan madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya, taasi oo ay muujinaysaa bulshaweynta mid ay aada ugu faraxsan yihiin soona dhaweynaya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa lagu doortay Muqdisho shalay Arbacadii 8-dii Febraayo 2017-ka.
Waa maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin qaayo leh, waa maalin ay Soomaalidu runtii ku faraxsan tahay, waa maalin ay soo gebagabeeyeen hawshii doorashadii ay doonayeen. Ilaahayna wuxuu ku soo saaray ninkii doonayay inuu maanta madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Laakiin waxaa laga rajaynayaa insha Allah xukuumaddu dooran doono inay noqoto xukuumad ku shaqaysa qalin qaraneed, aysan ku shaqayn qalin qabiileed. Rabi lahaa in maanta dowladda ay ka faa'iidaysato ciidamadii hore, saraakiishii, saraakiil xigeenadii iyo dableydii ee tababar ciidameed rasmi qabi, si loo sugo nabadgelyada iyo sugitaanka magaalada.
Cabdulqaadir Maxamed Naasir, waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Inkaar iyo duco meel islama qiilayna, inkaar baan haysatay, inkaarkii way dhamaatay. Maanta waqtigii ducada ayaanu taagannahay. Waxaan Rabbiga ugu baryaynaa kii Soomaali ka saaray dhibaatada inuu Ilaahay ka dhigo.
Waxaanu ka mid nahay shacabka jooga dalka Yeman, gaar ahaan Cadan. Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha cusub ayaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba wax u qabtay anfaca Allah kaa dhigo. Waanu taageersannahay 100%. Markii hore Soomaaliya way hurday, hurdada inaad ka saarto ayaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Ninkii wax u qabto dalka Soomaaliya soo ururiya dal iyo dibid meeshay joogtaba ninkii isu keeni lahaa inaad noqoto ayaanu Ilaahay weydiinaynaa.
Waxaan hadalkeyga ku bilaabay anigoo ah gudoomiyaha ururka haweenka ee u fadhida magaalada Basaatiin ee magaalada Cadan. Waxaan u hambaleynayaa maanta madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aada ugu faraxsanahay. Waxaan u hambaleynayaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan madaxweynaha cusub ee maanta noola saaray ee maanta aan ku wada faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo noqdo madaxweynaha aan sugaynin inta badan aan u oomaneen ee ummadda Soomaaliya meel kastoo joogto ay ku riyaaqdo ee wadankooda dib ugu soo noqdaan. Maanta dadka madaxweynaha dalka wax ka bedela, dadkiisana wax u daro inuu Ilaahay nooga dhiga.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee madaxweynaha cusub hadda dooratay. Waan salaamayaa. Ani magacay waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Khaliif la yidhaha, Sanca ka soo hadlaya. Marka ani waxaan leeyahay 30 sano iyo Soomaali la'aan iyo dowlad la'aan ku jiray, marka ha laysu tanaasulaan ani leeyahay ani aragtidayda.
Anigoo ah Nuur Sheekh Maxamed Cumar Maxamuud oo ka hadlaya oo ku faraxsanahay madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan ku faraxsanahay madaxweynimada loo doortay. Waxaana ku aad ugu faraxsanahay in ciidamo military oo aad u adkaysan oo loo sameeyo Soomaaliya si nabad gaalada hadda ku jirto in laga saaro, taas aan ku faraxsanahay. Salaam calaykum.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka xiga waxaan salaamayaa warbaahiyaasha halkan ugu soo booqday. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha cusub Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliyeed la doortay Mudane Maxamed Farmaajo. Waxaan leenahay madaxweyne
kii dalkii iyo dadka uu ku nasan noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Awalan waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaali, idaacadda SBC, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Intaa ka bacdi waxaan leenahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aad iyo aad waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhiga kii waddankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ku qabta, kii dhisa maanta Soomaaliya dawlad taama ka dhisa isyaanu is.
Madaxweynaha cusub oo Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 100% aad iyo aad aan u hambalyaynaynaa. Hambalyo, madaxweynihii wax noo qabta Allah ka dhigo oo waddankeena dib noogu celiyo. Meeshaan aan joogno qaxootigan iyo waxaan dadkan ay ku tabaalaysan yihiin.
Ugu horeyntii Allah ayaa mahad iska leh. Waxaan hambalyo meeshaan ugu dirayaa dalkan Yemen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Insha Allah kii dalka iyo dadkaba insha Allah wax u tara Allah ka dhigo.
Waxaan aad u taageersanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cumar Farmaajo. Waan soo dhaweynaynaa, guul guul aan leenahay.
Raxmaan raxiim. Yaaqay maanta waa ku faraxsannahay maadaama oo Farmaajo la doortay. Waxaan u mahad celinaynaa 14%. Waxaan jecelnahay inuu dadkii dalka wax u qabto insha Allah. Waxaan leenahay mabruuq, mabruuq, kii dalka iyo dadka wax u taraya Allah ka dhigo.
Saasaan leenahay.
Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay ayaa shacabka Soomaaliyeed ka sugaya horumar iyo isbeddel dalka ah. Saare Maxamuud Cali, Somali News, Yemen, Cadan.